Mahadsantihiin. Waa qaybtii labaad ee xafladeena maanta. Waxaan ka codsanaynaa in deganaanta ilaaliyo. Waxaan ka codsanaynaa in la aamuso dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa in dhegiinaan amahaysaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad in dhegiinaan amahaysaan. Dadka sheekada wado raalli noqda, xafladii ayaa noo bilaabanaysa. Waa qaybtii labaad ee xafladda. Aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay qof kasto calooshiisoo dheragsan. Hadaayi waxaa noo muuqatay in cuntada maaragtay loo fakanayo, laakiin hadda waxaa waaye qof kasta wuxuu fakanaya inuu baxo. Waa la baxa insha Allah, 3-4 kelimo kadib waa la baxa insha Allah. Hadda waxaa u yeerayaa dictoorka xaafadda, Doctor Xasan Guutaale.
Doora gudaha iyo banaanka waxaa lagaa rabaa warkaaga waa gaaraya. Gudaha dadka jooga iyo banaanka dadka jooga. Kelmad fiican aan kaa rabnaa oo dadka qanciso.
Haddii aan nahay xaafadda hoose, dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii si fiican u eedeysanay. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa sidaan iyo si ka fiican Allah nagu gaarsiiyo, waana mahadsantihiin.
Qaybtii dhalinyarada waxaa uu wacayaa qof ka mid ah dadkii aasaasayaasha ka ah in xafladda la sameeyo, waa walaalkeen qaaliga Cabdinaasir Yuusuf Jadiid.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay sharafta lah inaan kala soo qayb galo xafladan qaaliga ah oo ka dhacaysa xaafadda Buulo Hoose. Waxaan aad iyo aad maanta ugu soo dhaweynayaa xafladan sharafta leh walaalahayna qaaliga ah oo diyaasbarada ah. Waxaan jeclahay maanta waxay igana qaalisan tahay anigoo Hilton ka casheeyey maanta. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير.
Jadiid kelimadaas qiimaha badan waxaa haatan siinaya, waxaa u laabanaa qaybtii diasporada. Waxaa kelimad khaasa siinaa walaalkay qaaliga Axmed Nuur Macalin Muuse inuu hal kelima ku dhaho meeshaan. Asalaamu calaykum.
Ilaahay tawfiiqana waafajiyo, alxamdulilah. Waxayraas dhegaysano. Bismi illah, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan isu dardaarmaynaa marka hore taqwada Ilaahay, inaan Ilaahay ka baqno mar kasto. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa akhyaarta, dadka sharafta leh, dhalinyarta fikiray in la sameeyo xaflad noocaan oo kale ah. Aniga marka lii sheegaya ma qiyaasi karin inay saan tahay. Waxaan u malaynayay sheekada la dhahay reer Buulo Hoose waa lugooyadooda. Marka lugooyada waa ka baxdeen, waxaa noqoteen dad jiro, horena waa u jirteen. Waxaa laidinka rabaa inaad sidii hadda tahay aad sii ballaarisaan. Maanta laba qolaa lagu dhigay, insha Allah next year waxaa lagu dhigi doonaa hotel haddii la yidhahdo, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa haatan u laabanaa qaybta isboortiga. Waxaa wacayaa macalinka isboortiga xaafadda, Macalin Calibow.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan aad ugu soo qayb gasheen xafladda wanaagsan. Kulligii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay guusha la qabtay, caqabadkana la qabtay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay midaan midda kale aan gaarsiiyo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan ka sii weynaano mooyaan inaan dib u dhacno Ilaahay nagu kas insha Allah.
Waxaan ku sii dhawaaynaa gabagabadii. Kulaal badan ayaa la dareemaa. Waxaan kelimad siinaa dhalinyarada xaafadda qof ka mid ah, walaalkeen Cabdullaahi Hadaafow.
الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Horta waqtigu waa nagu dhammaaday. Dhammaan dadka soo qayb galayna waa salaamaya, hubadiinta, hooyooyinka iyo marwooyinka iyo dhammaan ganacsatada dhalinta leey hoose iyo dhammaan macrifada ka soo wada qayb gasho, waa idin salaama haddaad dal iyo dibadda intaba ka yimaadeen. Waxaan kaloo xafladan u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nagu casuumay beytkiisa qaaliga ah. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii xalay dadaalay ama raggii xalay dadaalay, dhammaantood waxaan u mahad celinaynaa oo juhdiga baxay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dad badan oo jaanis heli karin oo meelo badan ka wacnaay oo haddana maaragtay noo yimiday oo waqtigooda qaaliga noo huray. Dhammaan intaas markaan u mahad celiyo iyo Allaha qaaliga ah, waqtiga nagu yar aawadiis waxaan maaragtay ku wareejinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya waana salaamantiin dhammaantiin.
Aad u mahadsan qaali oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda. Waxaan gelaynaa qaybtii waxbarashada ku laabanaynaa. Waxaan wacayaa qof ka mid ah ardayda xaafadda, waa Cabdinaasir.
السلام
Calaykum dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda marti sharafta Buulo Hoose. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan isugu imaanay halkan. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa akhyaarta Buulo Hoose. Kula caam wa antum bikheer.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Waxaan ku laabanaa qaybtii isboortiga, waxaa u cayaa Diini Cali.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Diin Cali. Waxaan kelmad siinayaa qaybtii, waxaan u laabanaa haddana ganacsiga, waxaa u cayaa qof ka mid ah ganacsatada, waa walaalkeena Saciid Buuna.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad aan faraxsannahay qiimeyntan iyo maalinta farxadda faraxsanahay. Ciid aad iyo aad u soo dhaweynaa farxadinta daradeeda. Marka walaalaheena waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, qof walba oo muslim meesha. Marka ciid wanaagsan saa wada dhantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Saciid Buuna. Waxaan u wacayaa haddana walaalkeen qaaliga ah Yuusuf.
Soo kacad dhaawac oo lagu
Aad iyo aad u mahadsan yahay Yuusuf. Waxaa u ahaa haddana waxaan ku laabanaynaa qaybtii maaragtay ganacsatada. Laba qayb waa qayb oo ku shaqeysa baabuurta ama mootooyinka bilaashka loo yaqaan. Waxaan hadda wacaya saaxiibkan qaaliga Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarta Buulo Hoose, dhalinyarta, odayaasha, kulli waan salaamayaa. Kulla caam wa antum bikheer.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa hadda ku xijinayaa qaybta dhalinyarada yaryarka. Dhalinyarada waa laba qayb, qaybna waa qayb waaweyn, qaybna waa qayb yaryar. Saaxiibkeen Foole waa ii dambeyn doonaa. Waxaa u wacaa saaxiibkeen qaaliga Jibriil Cabdinaasir. Jibriil Cabdinaasir.
Ninkaan shaqo weyn.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Waxaan ku laabanaa qaybtii shaqada. Okay, dhalinyarada u laabanaynaa. Waxaa u wacaa Saadaam Xuseen.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa qof kasta oo meesha soo qayb gashay. Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladda qiimaha badan oo lagu qabay ciida. Khaas ahaan aniga waxaan ii sheegi lahay in xafladda xaflad fiican inoo soo.
Maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Insha Allah waa la socon doonaa xaafadda, xaafad ka qiimo badan. Waxaan gaarnay guntii gabagabadii. Haatan waxaa u wacaa maantana la iloobayay oo muhiimeed in mar hore loo waco gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda. Waxaa wacaa Cabdisalaam Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan salaamayaa dhalinta Buulo Hoose, gaar ahaan dhalinta soo qaqaabaysa xafladan. Xafladan xafladii ka horeysa ma joogin, laakiin tan waa ku faraxsanahay. Dhalinta Buulo Hoose kulligiin waxaan dhahaa kullu caami wa antum bikhayr.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaheena. Waxaan gaarnay guntii gabagabadii. Waxaan siin doonaa kelimadii ugu dambeysay, wuxuuna noogu soo khatimi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa walaalkeen Cabdifatax Macalin Yuusuf.
Kelmadaha dhan ku tagtagto baasha buuxi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin ciida, waa ku faraxsanahay 100% xafladan oo xafladan sida heer kale wanaagsan noogu dhammaatay. Marka u horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaad waxaa mahad siinaa dadkii oo baashaan soo abaabulay, khaasatan dadkii xalay oo ku dhafray oo.
Oo maanta inay baashaan u qurxanaato ka dambeeyey. Waxaa marka saddexaad haddana u mahad celinaa kaamiramaanka Jibriil Cabdi Maxamed Cabdulle Jabra oo asigana maanta kaalin weyn ka qaatay, kaamiristaha labaad Cabdiqani oo asigana dadaal aad iyo aad badan bixiyey oo weliba
Usuuqdadayna.
Waxaana sidoo kale kaamiristaha saddexaad u mahad celinaa Cabdullaahi Caflow Gaabo. Waxaan hadda kusoo khatami doonaa insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.